Casharkan waxaan kaga hadlaynaa quality of service, waxyaabaha uu maamulo ama uu manage gareeyo. Waxaa ka mid a kow waa bandwidthka ayaa ka mid a. Bandwidthka waxa weeyaan capacity of link, waxa weeyaan linkigaasi ha noqdo fast ethernet, ha noqdo gig ethernet, ha noqdo kii ethernet caadiya. Marka waxa weeye speedku ku socdo in la manage gareeyo oo la idhaahdo, kaba soo qaado kale, voiceka 20% ayaa quota loogu xidhaya. 20% voice buu noqonayaa capacityga waxaa la siinaya, boqolkiiba speedka 20% waxaa la siinaya voiceka, 30% kaba soo qaado kale videoga la siinaya, 50% ka soo hadha oo kalena waxyaalaha kale traffic oo dhan ayaa si caadiya u kala qaybsanaya. Marka markasta markaa speedka ayaanad odhanayn trafficu si caadiya ha u dhex qulqulo, waxaa odhanaysaa 20% oo kale ama 30% ama 10% voice ha noqdo. Marka voicekaasi hadduu jiro iyo haddii aanu jirinba, mar kastaba quota ayuu ku xidhan yahay, inta kale kuwa kale isticmaalayaan. Marka haddii kuwa kale aad u bataan, waxaa la gelinayaa waxa la dhahdo queue ayaa la gelinayaa, ama waa networking waxa ku dhacaya low ayuu noqonaya, congestion ayaa ku dhacaya, jam buu noqonaya, halka uu voiceku aanu dareemeynba waxba. Waayo marka meeshuu marayay voiceku waxa weeyaan waa meel loo qoondeeyey oo waxa la siiyey bandwidth badan baa la siiyey. Wax labaad oo uu quality of service ku maamulo waxa weeyaan delayga. Delayga waxa weeyaan intuu dib u dhacayo. Marka kaba soo qaado kale telefoonkani voice over IP baa la dhahdaa telefoonkani, ama voice IP baa la dhahdaa, ama IP phone baa la dhahdaa. Marka IP phonekani sidiisaba wuxuu ku xidhiidhsan yahay switchkiiba ku xidhiidhsan yahay. Kaba soo qaadoo kale, badanka waxaad ku aragtaa oo kale meelaha shaqadoo kale waad ku aragtaa, waxaad ku aragtaa bangiyadoo kale, waxaad ku aragtaa hoteeladoo kale, oo waxaa lasoo hadlaysaa qofkii xaggii hoose, dabaqii hoose joogay baad ku odhanaysaa, "Waxaad ii keentaa cuntada iyo cuntada." Marka telefoonkani wuxuu ku shaqeynaya waxa weeyaan internetka wuxuu ku shaqeynaya, switch buu ku xidhan yahay, kadibna telefoonada networking buildingkaas oo dhan way isla wada hadli karaan. Waa hal same VLAN baa la wada gelinaya, way isla wada hadli karaan. Ay mid waxaa lagu odhanaya lambarkaas un soo qaraaco oo IP addresskaas ku map garaysan weeyaan. Marka telefoonadii waxa oo dhan sida loo configure gareeyo waxa oo dhan xagga dambe waxaan ugu tegaynaa CCNP dii, dhankaas ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Marka telefoonadani waxay isticmaalaan waxa weeyaan internet. Internetka ay isticmaalayaan, maaha telecommunication, internetka ay isticmaalayaan. Toos switchka ayay ku xidhan, switchka ayaa kala gudbinaya. Marka telefoonkan waxaa laga ilaalinaya inaanu dareemin wax delay. Delayga waxa weeyaan inta uu gaadhayo telefoonka kale ama deviceka kale, waa one way baa la dhahdaa. Waxa kaloo la dhahdaa two wayguna waxa weeyaan intuu gaadhayo uu kusoo noqonayo. Badanka delayga waxaa la eegaa intuu gaadhayo, waxaa kaloo la eegaa intuu gaadhayo kadibna loo soo jawaabayo. Marka waxa weeyaan two way ayaa la dhahdaa. Marka delaygana waa uu maamulaa si aanu delay ama daahitaan networkeeni ugu iman. Waxa kale uu ka hortagaa waxa weeyaan jitter. Jitterku waxa weeyaan, hore aan soo dhiganay, waxa weeyaan go'itaanka, inuu kaba soo qaado kale codkii kaa go'go'o, kadibna kolba saasoo kale ay noqonoqdo, isagoo aanu si smoothly u hadlin qofkii uu go'go'o. Marka jitterkana uu ka hortagaa oo waa uu maamulaa. Waxa ugu dambeysa uu maamulaa waxa weeyaan losska. Wuxuu ka hortegayaa in packetkii aanay lumin. Kaba soo qaado kale, waxaa la odhanayaa oo kale packets haddii wax lumayaan, kuwa ay kuwaasi ha lumaan. Waxaa la yidhaahdaa kuwa TCP ga isticmaalaa ha lumaan, oo mardhow markay TCP ga la drop gareeyo waxa dhacaysa inay dib iyagu usoo diraan, laakiin kuwan kale dib mau soo diri karaan. UDP ga kuwa isticmaalaa high priority ayaa la siinaya. Marka kaba soo qaadoo kale, badanka waxaa la yidhaahdaa one way delayga waxaa laga dhigaa 150 millisecond. Jitterka waa one wayga waxaa laga dhigaa 30 millisecond, losskana 1%. Examkay kuugu iman kartaa. Delayga waxaa lagu odhan karaa imisa recommended oo loogu talagalay badanka laga dhigaa sida standardka la ku raacay? Waxa weeyaan 150 millisecond ama wax ka yar waa delayga. Jitterka waxaa laga dhigaa 30 millisecond, losskana 1% ama wax ka yar. Haddaba queuing waxa la idhahdo queuing ayaa jira. Queuing waa maxay? Sida halkaa ka garanaysid, waxa weeyaan packetkii ama xogtii soo gelaysay waa in ama trafficgii laga queue la geliyaa, queue isdaba istaagaan. Marka queuega la gelinaya waxa weeyaan, sababta waxa keenaysa waxa weeyaan, kaba soo qaado kale, routerkii waxa soo gelaya waxa ka baxaya ayaanaas, laakiin waxa soo gelaya aad buu u badan yahay, waxa ka baxayaana wuu yaryahay. Marka maxaa dhacaysa? Waxa dhacaya in packetkii 100 packet intay soo galaan laga yaaba 10 la diro. Marka 100 kale haddana soo gelaya, 10 baa la diraya. Halkaa waxaa jooga 100kii hore 10 laga diraya, 100kan 10 laga diro, 90, 180 baa hadhay. Marka queue baa la gelinaya. Marka queuingku waxa weeyaan Queue in la geliyo. By default routerku wuxuu isticmaalaa waxa la idhahda first in, first out, laakiin waan ka bedelaynaa oo waxa weeyaan siday usoo kala horeeyaan ayaa loo kala dirayaa, oo by default istaraatiijiyadu isticmaalo. Marka kaba soo qaadoo kale, haddii packetkii aad u bato meesha, markuu queuegii uu full noqdo kale, waxaa la odhanaya waa la drop garaynaya si aanu networkeeni culays u noqon ama aanu congestion aad u weyn ama jam weyn dhicin. Networkeeni down si aanu u noqon, waxaa la odhanayaa packet badan ayaa la tuuraya, ilan weli waa lasoo diraya. Haddana waxaa dhacaysa packetkeeni marka la tuuro, waxa wuxuu sababaya waxa la idhahdo tail drop, kaasoo ah TCP global synchronization. TCP global synchronization waxa weeyaan marka uu routerkeeni tuuro ama drop gareeyo packets badan. Packetka kaba soo qaadoo kale waxay isticmaalayaan TCP. TCP gu wuxuu sameeyaa waxa la idhahdo windowing. Windowingku waxa weeyaan ama sequence number iyo wuxuu leeyahay iyo acknowledgement. Marka waxaa la odhanayaa intaa intaas oo packet ayaa luntay baa la odhanaya, kadibna dib buu soo diraya, haddana dib buu soo diraya, wax kastoo la tuuro dib buu soo diraya, dib buu soo diraya. Marka maxaa dhacaysa? In networkeeni uu noqdo down oo kale. Marka taas ayuu sababaya TCP global synchronization. Marka quality of service intaanan aad usii dhexgelin, waxaa muhiim oo kale inaad garanaysid power of Ethernet. Power of Ethernet quality of service kuma jira, laakiin waa inaad garanaysaa, examka kugu iman karaa. Power of Ethernet waxa weeyaan, kaba soo qaadoo kale, wireless access pointyada ama IP phoneska, kuwan switchka ku xidhan, halkeebay dabka ka qaataan? Waxay ka qaataan dabka switchka laftirkiisa ayay dabka ka qaataan, oo xadhigna dabka ma galo, xadhigna switchka ma galayo. Laba xadhig ma isticmaalaan, xadhig xadhig oo keliyata ayay leeyihiin. Iminka sida access pointiga ama wirelesska oo kale waxay ka qaataan waxa weeyaan switchka ayay ka qaataan. Switchkani dabka wuxuu ka qaadanayaa, caadi ayuu fiishta uga qaadanayaa, wuxuu sii qaybinayaa dhammaan portiyadiisa.